Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay daciifidda aragga fog, qaabkee araggeena fog u daciif u noqonayaa. Sidoo kale, haddii aragga daciif dhaco, maxaa dhacayo? In aragga daciif noqdo maxaa sababay? Sidoo kale daawadeeda noocee waaye? Ma jiraa hab loogu hortagi karo in aragga fog uu daciif sii noqdo, lagu joojin karo? Mar kale waa aniga, waa Doctor Yaxya, u barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Haddii taa marka ugu horeyso muuqaaleen daawad, subscribe saar. Haddii aad ku xirantahay muuqaalkeena, like. Intaan u gelin ka hor qaabkuu aragga daciif u noqonayo, waxaan rabnaa inaan isla fiirino indhaha qaabkee wax u arkaan. Markaas ayaan fahmi karnaa araggaaga fog uu daciif noqdo qaabka uu daciif u noqonayo. Mar koowaad, qaabkan wax u aragna waxay tahay ileeska mise iftiinka nagu hareereysan in indhaheena ay galayaan, kadib qeybo kala duwan ee indhaheena ay gudbayaan, kadib meel indhaha ka mid ah ay isugu imaanayaan iftiinkaas, kadibna maskaxda ay u gudbayaan, kadib maskaxda ay soo fasiraysa sawirkaas, ay ka dhigayso waxyaabahan arkeyno. Taas waa qaabka aan wax u aragno. Marka iftiinka nagu hareereysan, marka ugu horeysa meesha ay la kulmaysa indhaheena waxay tahay waa xuubka sare isha ama cornea loo yaqaano, oo caadi ahaan aan muuqaal ahaan aan ka arki karno. Kadib way sii gudbayaan, waxay galayaan meel la yihahdo lens ama baliish oo isha dhexdeeda ku jirto. Kadib iftiinka wuxuu usii gudbinayaa qaybta dambe ee isha. Kadib waxay ku kulmayaan iftiinkaas, oo iftiinkaas uu tagayaa meel la yihahdo retina. Waa meesha iftiinka mise sawirka indhaheena galayo aruurinayso informationkeeda, kadib u gudbinaysa maskaxda. Marka aragga daciifka dadka qabo ama loo yaqaano myopia, wax ku dhacay waxay tahay iftiinkaas ayaanan gaarayn oo meel dhex ayuu istaagayaa, oo meesha retinka oo shabakada dambe ahayd ayuun gaarayn, meel dhex ayuu istaagayaa. Waa waxa sababaya marka araggeena fog in uu daciif noqdo. Intaas markaan isla fahnay, maxaa cause gareeyay in araggeena fog uu daciif noqdo? Waxyaabaha cause gareynaya in aragga fog daciif noqdo ayaa ah in isheena, maadaama iftiinka aan sheegnay in meel dhex u istaagayo, in isha dhirirkeeda ay dheeraato. Midda koowaad waa qaab dhaxal ahaan inay u noqoto, oo ah ama isha xilliga ay koreysay in dhirirkeeda oo dheeraado, taas oon inta badan waxba aadan ka qaban karin ama inay u dhalasho tahay. Taas markii laga soo gudbo, mid waxaa jirta oo qofka asiga gacantiisa ku sameysto, taasoo ah weliba caruurta inay aada u isticmaalayaan mobilka, tabletka. Taasna waxay sameynaya in araggooda fog ay isticmaalayeenba ayan isticmaalin oo aragga dhow mar walba isticmaalaan. Taasna waxay keenaysaa in xaaladan myopia leh ay keento. Waa labada shay ee ugu weyn ee xaaladan sababi karto. Midda labaad oo arrintaas sababi karto waxay tahay xuubka sare ee isha ee loo yaqaano cornea, sidoo kale lens ee isha ku jirto in position ama qaabkii la rabay in iftiinka aan u gudbin, oo systemka ay ku socotay qaabka saxda aan u gudbin. Taasna waa qaabka ay sababi karta xaaladda. Laga soo gudbo waxyaabaha sababi karo, maxaa lagu daaweyn karaa? Waxa kaliya lagu sameyn karo waxay tahay in iftiinkaas aan sheegnay la gaarsiiyo qeybta dambe ee isha ee loo yaqaano retina. Waxyaabaha loo adeegsan karo in lagu gaarsiiyo ah glasses ama muraayado. Muraayadahaas marka waxay sameynayaan waxay tahay iftiinka ayay dhirirkooda dheereynayaan, kadibna waxay gaarsiinayaan meeshii loogu talagalay inay gaaraan. Sidoo kale contact lens ama baliisha lafirkeeda isla shaqadaas ay qabato muraayada ayay qabanaysaa. Dhibaatooyada ka imaan karta waa maxay haddii xaaladan loo yaqaan myopia ama refraction error mid ka mid ah aan la controlin ama ay sii badato? Waxyaabaha ka imaan kara waxay tahay in retinka ama shabakada dambe ay soo fuqdo. Waa dadka aaday ugu nugul yihiin. Waa waxyaabaha inta badan khatarta ugu jira dadka aragga fog oo daciif haddii ay garaadadu ay sii badato, oo 1 iyo 2 iyo 3 waa iska normal, laakiin haddii mar uun 7 iyo 8 ay kor sii marto, way u nugul yihiin. Marka taasna waxyaabaha khatarta kaga imaan karta oo qofka araggiisa fog haddii uu aad u daciif usii noqdo. Midaasna waxay ahayd hababka loo daaweyn karo. Jiraa marka waxyaabo looga hortagi karo in aragga fog uu daciif sii noqdo, uu sii bato garaadada? Ma jiraan? Dabcan haa, sababtoo ah waxyaabaha cause gareeyo xaaladan, midda koowaad oo ahayd dhaxal markii laga soo tago, ishaas dheeraata markii laga soo tago, iyo structureka indhaha oo isbedela markii laga soo tago, waxyaabaha kale sababi kara waxay tahay weliba caruur markay yihiin oo kale.
Isticmaalka ay aada u isticmaalayaan oo kale mobilka ama tabletka, waxyaabaha isticmaalayaan. Marka waxyaabaha sameyn karta waxay tahay, haddii cunug oo kale aada mobilka oo kale u isticmaalo oo kale, in aad ku dadaashid inuu iska fogeeyo. Xataa haddii mobilka aad ka kari weyso, TV ushid xataa. Waxaa waaye waa xaaladdu way kasii fududaanaysaa markaas xoogaa space TV-ga, maadaama uu space xoogaa mobilka uu kaga yar dheeryahay. Arrinta kaloo xaaladan loogu hortegi karo ah technique cusub ama waxyaabo cusub oo soo baxay yirahdo ortho-k, oo ah waa baliil waaye. Baliishan waxaa waaye habeenkii ama se contact lens aa leedahay, habeenkii aa la geliyaa sida charger oo kale. Waa mobilka markaa chargeraysanay sidoo kale habeenkii aa saare, waa ku seexanay. Subax markaa soo kacid waa iska bixinay. Maalintii oo dhan uma u baahanaysa. Marka ookiyaal adoo u baahan ama contact lens baliil adoo u baahan ayaa iska soconay. Waxay sameynaysa waxay tahay midaasna xuubkaas ee isha ay xoogaa ay cadaadinay. Taasna waxaa waaye waxay keenay in mataqaanaa isha, maadaama waxyaabaha sababaysa xaaladan isheeda dheeraata, maadaama ay sababaysay xoogaa marka afka hore laga soo riixo, in isha xoogaa uun ay yareyso. Laakiin arrintan waxa loo isticmaal inta badan waxay tahay in ay controlsho xaaladan myopia loo yaqaano ama daciifidda aragga fog. Intaasna wuxuu ahaa qaab guud aan xaaladan u sharaxaya. Haddii wax su-aalooyin aad qabtiin, qaybta commenti igula wadaaga. Waxaa inoo balanaa muuqaalka xigo. Waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayo.